Laba shilka kaloo keentaan ama laba suug. Challenge baa Warsangeli ku wada jiraa. Heer saaxa bilaabay challenge-ge. Challenge-ga dhinaceena ka soo raaca. Dagaal gobonimo doon baa lagu jiraa. Caasimadda gobolka Sanaag baa gacanta lagu soo qabanaya. Nimanka la dhaho Bahyoore, Bahyoore, Bahyoorena waa la hadlayaa. Maalgareyto iyo Mahda Shire Faarax Weyne. Shh. Idinka waxaan idinka rabaa bal horta laba afar dhashiike, shan dhashiike keliya gada. Suuga iyo shilkaha waa laisla gaari doonaa. Suuga iyo shilkaha waa isla gaari doonaaye. Shan dhashiike keliya gada, Maxamedow. War anuu ma seexdo. Habeenkao dhan taleefon baan xuuraamaya. Anuu qabiiliistaan ahay weyn xag jir ah. Reerkayga inaan canaantaan rabaa. Habeenkiina laba indhood isuma keeno anugu. Ilaa Ceergaaba gacan lagu dhigana seexan maayo. Sidoo waxbaan idiin qaran maayo. Public figure keliya ee aan seexan baan ahay. Qabiilkii aan wax ku ogahayna qaran maayo. Kii aanan waxba ku ogahayna waa sheegayaa. Sababta inaan guulaystaan rabaa. Nimanka la dhaho oo islaba Warsangeli maaha. Oo islaba Maxamed Harti soo maaha. Oo islaba Axmed Cumar Catoosh laba suu u gala. Oo islaba dhaqaale waa haysaane. Axmed Cumar Catoosh laba suu u gala. Ninka la dhaho waxa weeye Gorayacawl waayo. Gorayacawl waayo. Mana ogaslaba ahayn. Goraygaa maray ma maqasheen? Gorayacawl waa ogaslabe laba xiniyooda Maxamuud Hartiya oo waxa weeye ciidanka Warsagalo oo dhan ninka ammaanduulaha u noqonayo weeye. Shax nin ku gaara maanta ma jiro. Goraygu tolnimuu rabaa ogaslabow. Goraygu wuxuu rabaa suuyuu rabaa, suuguu rabaa, laba dhuumooduu rabaa. Lacag baanu haynaa. Waxa weeye Hindiya iyo Eshiya iyo Yurub annagaa kala gooshna. Ogaslabaa nala dhaa tuelofashiyaanu leenahay. Leelooyinka annagaa soo dejina, shaqayn mayso. Colaad baa lagu jiraa. Ceergaabana hantida ugu badan idinkaale. Ogaslabow suuyaa loo baahan yahay niyo. Xawd kuma $200,000 laba suugaa ku gadaan xawd kuma gorayga ag istaaga. Suuyadii gorayga difaaci lahaa baa laydinka rabaa. Dhiidoor Xuseen Faarax Aadan Xuseen Dheere wuxuu hayaa 30 gaari oo qabaala ah oo dhishiikayaal saaran yihiin iyo qoray BM ah. Abtiyaashay marna seediyaashay Bihidoor waxaan leeyahay shirkayaal iyo suuyaa lagu tartamaya, dhishika waa laga tegey. Boweys laba suugoodina waa hagaajitay, shirkana waa soo wadaa. Bahma jeerteenna afar suuna waa gaday. Berri subaxdeena suu waa la tijaabinayaa, shirkana waa gadan. Lix suu iyo laba shilke iyo 37 iyo BM baan dagaal ku gelinaa haddaan bahma jeerteena. Waxba idin qaran maayo abtiyaashay. Marna abtiyaashay baa tihi, marna seediyaashay baa tihi. 10 qori oo waaweyn iyo BM baan dagaal ku gelinaa. Dhishikaha iyo waxweeye qabaaladuna annaga ama kusoo daray Cabdillahi Cumar Xashuur iyo Guri Cismaan Saalax iyo waxweeye Abwaanka iyo Cafta Cabdidaare inta qoray haystaan shigile waa yaqaanaa. 30 gaaroo yarar baan haynaa. Abtiyaal marka idinkuna 30-ka qabaal ee dhishikuhu saaran yahay iyo qoriga BM-ka suuyo ku soo dara. Nimanka la dhaho gaashaanbuurta NATO, gaashaanbuurta NATO, gaashaanbuurta NATO waxaan leeyahay shilke iyo afar suu waa ogaa. Wixii aad ku soo daraysaan gaashaanbuuray ku soo dara, laakiin qoryo waaweyn waa haysataan. Qoryo waaweyn oo hanaanle waa haysataan. Gaashaanbuur iyada u baqi maayo. Dagaal gaashaanbuur looma sheego. Nimanka gaashaanbuur iyo Dubays anugu dagaal uma sheegi maayo. Ilaah baa na dilaya. Dubays inkastoo Dubayskii isa saaran yahay, noocaan u kala dejiyena aanan garanayn. Dubaysku waa suhuwan yahay. Reer Maxamed baa qoriga jaaciyey suuga ah iyo toddobada qoroo lasoo wada. Mareer Maxamed baale, mareer Yuusuf baale, ma Muslim Dubays baale, ma Xaniif baale. Anigu Dubays waa ku wareeray, wareer keliya ku wareeray weye. Qabiil Dubays oo aan dhaho qabiil kasta qorigaa la garan maayo, laakiin Dubays oo isku duuban Waa niman dagaal weeye. Ilahay baana dilaya niman furintii looga haddii Laascaanood loo halgeynaya iyagaa ugu horeeya, haddii Ceergaabala-aadana iyagaa ugu horeeya. Dubay first baan dhahaya. Dubay so waxayna isku soo shiisha oo isku shiilantihiine meel walba Warsangela dagaal la galayo idinka ugu horeeya. Laakiin Dubay so isu kahaya sheega maaraya sibaa isugu duubantihiin, isu kahaya sheega oo reerkaasina waa maqan yahay na dhaha, reerkaasina dagaalku ku jiraa na dhaha, oo idinku wareerna. Ilah baana dilay haddaan Cumarna waa idinku wareerna ya Ilaah baana dilay. Anugu Dubays way saas isugu shiilan yihiin, wiilal wada xoodan, dagaalyahanaa, indha gudguduudan, meel walba iyagu ugu horeeya baan arkaa. Marka noocan u kala qaaday waa garan waaya. Anugu Dubays waa ku wareeray. Guulaystaan idin leeyahay. Qoryaha noo kala sheega oo kaa reer Maxmed baa la dhaha, kaa Xaniif baa le, kaa reer Yuusuf baa le, kaa wuxuun si aanu heer Saalaxa iyo Warlabaha iyo nimanka la dhaho Gaa Cabdulaha iyo Jibjibida aanu kala garanayno. Waxa adaras noogu sameeya inaa sibaa isugu duwan tihiin oo idinku wareernaya. Ana waxa idin qaran maaye Calisamatar iyo Shiino Celi runta idiin sheegi maaye, waa munaafiqiine. Anaa Cumar oo runta idiin sheegaye inaa horta bes waa idinku wareernay. Bal iskala qaada oo noo kala sheega waxa hubka kala leh. Ya Siyaad nima arag Sanaag baa ku jira. Siyaad arag Sanaag baa ku jira ciwaankaas. Sideed dhashiike bay leeyihiin abtiyaday Jibriil Siciid. Jibriil Siciid baa dhashiike leh. Jibriil Siciid dhashiikahoodu marka WhatsApp buu ka dagaalamaa, maanu aragno. Jibriil Siciid hanti idinku gaari mayso, laakiin quuris baa loo baahan yahay. Dhuxul Saalax Mahad qoryo u gada. Dhuxul Saalax Mahad manaxiya badane. Jibriil Siciidow qoryo uu ku raxragooda u gada, sida Buur Madow iyo Idris Baalcadde iyo Guri Cismaan Saalax iyo qoryo u gada inaa yar. Heer Saalax Idris Baalcaddaa la baxsaday, ilaah baana dilaya. Aadan Yaquub, Aadan Yaquub Jaac Faarax baa Aadan Yaquub wax xinayaray aanu aragnaa. Saaxiibkay jirgidoonka Warsangelana nimanka uga xiniyaha badan, dhalinyarada uga xiniya badane Aadan Yaquub, laakiin qore dhashiika xitaa kama hayno. Cidna qalbigooda anigu ilaalin maayo moogta. War Aadan Yaquub qore dhashiika ah gaari u saaran yahay maad garanaysaa? Ya haddaanay hadda wax gadan Aadan Yaquub anu waxba kuma ogi. Aadanoo Xirsi Carab baa idinka dhashay oo libax ahaaye. Qoryo gata dhashiikaha liiska horta Warsangeli waxaan u kala saaranaa reeraha dhashiikaha haysta iyo reeraha suuyada iyo shilkayaasha u gudbay. Niman aan weliba dhashiika hayn maynu suu weydiinaa? Soo dembi naguma aha? Dembi bay nagu noqonaysaa. Niman aan weli dhashiikahii aan laga hayn haddaynu suu weydiino dembi bay nagu noqonaysaa. Liis baa loo baahan yahay. Afhayeenku anigu Abriil bisha February 10-keedana Soomaaliya ka degayaa. Waa idiin soo bandhigayaa Warsangeliga dhashiikaha haysta, Warsangeliga suuga haysta, Warsangeliga shirkaha gaaray, Warsangeliga BM-ka gaaray, Warsangeliga kaalaha gaaray, waa idiin soo bandhigayaa. Halgan gobonoodoon baa lagu jiraa, waa inaad muuqataan. Warsangeli baa la isku ilaalinayaa. Warsangeli waxa weeye aan la kala gurin. Wuu, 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 anoo Ciise Garaad anoo toddoba qori keena wax rabta adoo Warsangeli dhakadiisa jooga inaad wax qarsato oo hadhowna miidiya magaca Warsangeli kaga wada faan. Waa wada faanayna, laakiin waa idin canaananaya. Dagaalyahanku waa dagaalyahan moogti. Anuu dagaalyahan baan ahay, libin baan rabaa. Qoryahan Warsangeli aan u dirayo waxaan rabaa 50 qori oo waaweyn oo Warsangeli leeyahay inaan arko. Taasaa gobonnimo ii ah. Caligore sheeg maxay haystaan? Inuu Caligore waxba kuma ogey. Caligore hadday qori dhashigaa leeyahin arag Sanaag baa TikTok soo gelin lahaa, arag Sanaag baa ka arki lahaa. Ilaahna dilaye. Arag Sanaag baa qarin lahaa qori Caligore leeyahay.
Yuusuf Haaruun kaasuu kula dhuuqaa. Yuusuf Haaruun buu kula dhuuqaa. Waxa weeye reer Maxamedka iyo ya Nuux Cumarku maxay leeyihin? Nuux Cumar saddex dhashiikaan ku ogahay, saddex dhashiike. Nuux Cumar Maxamed Cumar la siman, saddex dhashiikaan ku ogahay. Qoriga sharcina way iibsadeen, saddex baa ku ogahay mise afar, wax noocaas dhashiikeyaala. Nuux Cumar iyo Maxamed Cumar baa siman. Haddii hanti la dhahno, Nuux Cumarka hanti badan, laakiin hadda waxaan ogahay dhowr suu bay gadanayaan nimanka Nuux Cumar. Beenta waa xaaraane. Dhowr suu ilaa saddex suu baa la ii sheegay lacagtoodii in la shubay. Marka Nuux Cumar iyaga waa sugaynaa, Nuux Cumar waa sugaynaa. Suuyo badan waa gadanayaan, dhaqaalo badanna waa hayaan nimankaas. Sugada reeraha ugu hantida badan bay ku jiraan. Bahma jeerteen Ciise Garaadku shilke anuu reerkan ka dhashay, bahma jeerteen jifidan ka ahay. Qora shilkaa, qora suuga waa gadnay. Afar suuna waxaa gadaya Cali Garaad. 37 horena waa haynay, BM na waa haynay. Qoryaha yaryarna wax weeye, Guri Cismaan waxbuu hayaa, Abwaanku waxbuu hayaa, Cabdillaahi Cumar waxbuu hayaa, Mustafa Sictar waxbuu hayaa. Waxaasoo qoraana waa isu geynaynaa iyo inta waaweyn iyadana waa soo bandhigaynaa. Beebana xitaa waa haynay. Nimanka la dhaho Boogastona waxay hayeen qori wax weeye su'a, shirkana waa kusoo dareen. 10 gaaroo yareerna waa hayaan, ilaa dhowr iyo toban gaaroo yareer Boogastaba iyagu. Bihi doorna iyagu ilaa dhowr iyo toban gaaroo yareer iyo qori BM aan ku ogaa, laakiin shirka iyo suu kuma ogi fiyaashay. Aan Siciid waxaan ku ogahay qoryo badan oo yaryar baan ku ogahay. Qoriga dhashiikaha la dhaho Aan Siciidku sida daadkay u hayaan, laakiin suu Aadan Siciidaa soo socda weli ma hayo, warkaa weli ima soo gaarin. Hadda heer Saalax waan ogahay qoriga maanta tijaabiyeen, shilkaha beri ay gadayaan. Waxbay Boogstl waan ogahay, Bahma jirta waan ogahay, Nuuxnool waan ogahay, laakiin Aadan Siciid baa suu gatay ama shilka gatay weli ma hayo. Laakiin Aadan Siciid dhashiikaha sida daadkay u hayaan iyagu, ilaa 30 qori oo dhashiikaha baa laga soo helaya. Yuusuf Cumar maxaad ka haysaa? Yuusuf Cumar gaashaanbuur kala qaad oo inaanu gaashaan.